Maxaad ka taqaanaa sheekada jacayl ee ka curatay foornada agteeda, taasoo ku dhammaatay firaashka geerida?
Cashaqa haween waa horo cadil soogaye, sayidkii cirshiga nuuray caliba soo gadhiye, cidla lagama beermen dadku cuudi waaxidahe, waxa caynbacayn looga dhigay hayscajabiyeene.
Sheekada jacayl ee Cilmi Boodhari waa mid ka mid ah sheekooyinka jacayl ee ugu caansan sooyaalka Soomaaliyeed. Cilmi Ismaaciil Liibaan, oo loo yaqaanay Cilmi Boodhari, waxa uu ahaa gabyaa Soomaaliyeed oo noolaa qarnigii 20aad, isagoona ku noolaa gaar ahaan deegaanada waqooyiga Soomaaliya. Sheekadiisa jacayl waxay noqotay sheeko caan ah oo soo jiidatay dad badan oo Soomaaliyeed. Cilmi Boodhari waxa uu si qoto dheer u jeclaaday gabar la oran jiray Hodan. Gabadhan ayaa macmiil ka ahayd foornadii uu ka shaqayn jiray Cilmi. Hodan waxay ahayd gabar qurux badan oo ka soo jeeda qoys ladan. Cilmina waxa uu ahaa nin aan hanti badan lahayn, taasi oo sababtay in ay ku adkaatay inuu guursado Hodan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu jacaylkiisii u muujiyey Hodan, isagoona curiyey gabayo fara badan oo aad u macaan, kuwaasoo ka turjumayay shucuurtiisii iyo tabashooyinkiisii. Hodan waxaa loo guuriyey nin kale oo ka qanisanaa Cilmi, taasoo ku noqotay dhabarjab weyn. Cilmi waxa uu markii dambe ka baxay bulshadii uu la noolaa, taasoo markii dambe dhexal siisay in ay u aqoonsadaan inuu yahay nin waalan. Cilmi ayaa Soomaalida u hibo furay dhaqan bulsho oo cusub iyo habcurin sugaaneed oo cusub, taas oo isaga hortii aysan cidna ku dhiiran.
Cashaqa haween waa horo cadil soogaye.
Ayaandarada Boodhari ayaa ahayd inuu si dhab ah wax u jeclaaday xilli bandhigashada jacaylka ay bulshada dhexdeeda ka ahayd wax weyn. Si cad ayuuna bulshada ula wadaagay rabitaankiisii. Kadib sannado uu dhuliyaal la ahaa xaalad caafimaad oo la soo diristay, waxa uu Cilmi geeriyooday sannaddii 1940kii, waxa uuna ku geeriyooday magaalada Berbera, inkastoo ay dood badan ka jiraan halka uu ku aasan yahay. Sidoo kale, Hodan Cabdulle waxa iyadoo xaas iyo hooyo ah ay geeriyootay sannaddii 1967dii, waxayna ku geeriyootay magaalada Berbera. Magaalada Berbera ayaa laga hirgeliyey taallo loogu magac daray Cilmi Boodhari, taas oo caddayn u ah dhab ahaanta jacaylka iyo in xilliyada qaar loo geeriyoon karo. Sheekada Cilmi Boodhari iyo Hodan waxay si qoto dheer u taabanaysaa dhaqanka iyo qiimaha jacayl ee bulshada Soomaaliyeed, waxayna xasuusinaysaa sida jacaylku ugu awood roonaan karo duruufaha nolosha iyo caqabadaha dhaqaale.
Cashaqa haween waa horo cadil soogaye, sayidkii cirshiga nuuray caliba soo gadhiye, cidla lagama beermen dadku cuudi waaxidahe, waxa caynbacayn looga dhigay hayscajabiyeene, Soomaalida caada xune iguma hayden way abujeersi waa kuma mid cishtu keenay.